الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan u sheegayaa ummadda in ayaxii oo runtii dhibaato weyn waddanka ku haya oo saakadan laga soo sheegay ilaa Ceeldaraad ilaa Lughaya, tiimkii u horreeyey oo maanta u baxayo si looga hortago, oo hadda tiimka uu hadda isagoo ka kooban DLC iyo CRC, labada hay-adood ee ku shaqala tiim ayaxa, oo midna Rome iyo Egypt xaruntoodu tahay, midna Addis Ababa tahay. Hawshaas oo ay wasaaradda beeraha iyo labadaa hay-adood iyo hay-adda FAO ay wada wadaan. Waxaa maanta ayaa loogu baxayaa meelihii ayaxaas uu ka jiray ee koronkortu ka jirtay. Maynu gaadhin marxalad aynu diyaarad isticmaalno, oo waxa weeyaan waqtigan xoolaheennii oo dhan baa xeebta jooga, oo inaan dhibaatayno oo dhibaato u keenaan chemicalskaasi ayaanu ka baqanay. Marka hadda waxaa la isticmaalayaa pesticides ama biopesticides oo aanan khatar ku ahayn deegaanka, oo hadda tiimam dhulka ah ayaa baxaya insha Allah, oo maanta xagga Lughayay kasoo bilaabayaan oo aada iyo aada ugu xoogan yahay insha Allah, dabadeedna xagga bariga ayay u kacayaan. Taasaan ogeysiinaya ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Xagee soo baxay markaa? Ma wadamada jaarka mise Somaliland gudaheeda tiimanku?
Tiimamku hadda waxay joogaan Hargeysa, hadda Hargeysay ka baxayaan.